Acuudu billahi min ashaytaan. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa channelkeennii fashilinta calancasta FCF. Saan xalay idiin ballan qaaday, qoraalka u soo dhigay, waxa weeyaan arrimo badan baan hayaa, marka ku soo dhawaada. Waa saan idiin ballan qaadan lahaa, arrin baan hayaa xasaasiya doorashada ku saabsan. Arrinkaa waxaan doonaya inaad gaarsiisaan reer Shixishxaaqa daacadda ah ee reer Shixishxaaqnimada jecel, dadka ku andacoonaya Somaliland baan jecelnay inayna burburin, dadka wanaagga doonaya ayaad la gaarsiinayaa. Salaadiinta reer Shixishxaaq hadday tahay, kolley Ciro, Maxamuud Xaashi, Xirsi intuba way ogyihiin. Khaasatan arrintanna waxay khusaysaa ururada midoobay ayay khusaysaa iyo dad kale. Somaliland baan badbaadinaynaa. Waa arrin dhaba, waa arrin xaqiiqa. Waxyaabahan idiin sheegana hadday dhici waayaan, bil ka bacdi baa ka hadhay doorashadii Soomaha. Waxaan idiin sheegay hadday dhici weydo, dib dambe saahay dhegaysanina kilibkaygan iyo waxbaba ha dhegaysanina, beenaalaana. Haddee waxaan idiin sheegay dhici waayaan, laga yaaba inay isbedelaan, Israa wayna la fashilay, laakiin hadday dhici waayaan qaar ka midii ama majority dhici, waxaan idiin sheegaa waa been. Okay, arrinku doorashada ku saabsanta, baryahan Bashiir baa socday. Dadkuna saan idiin sheega waa badan yihiinoo dadku isku mid maaha oo qaar daacada waa jiraan, qaar maaragtay munaafiqiinana way jiraan. Cancasto maalin walba markii hore dadku way khaladay, markaa maalin walba inbaa ka soo hadhaysay. Iminka waxaa jirta niman calan cas ah oo Sacad Muuse ku aftirsada, run ahaantii waxba been yaan la sheegin, ama Habar Awal oo qurbaha jooga ayaa shir u socday baryahanba 3-4 cisho. Shirkii u socday nimankaasi waa niman aaminsan bay ahaayeen Habar Awal marnaba inaan kursigaa laga qaadin, haddii laga qaadayana cid iyagoo ay ku shaqaystaan inay keensadaan oo siday doonayaan u yeelaya, waxay doonayaan u yeelaya, iyagiina loo shaqaynayo siday iyagu boqortooyo yihiin camal oo kale. Okay, shirkii wuxuu ku soo dhammaaday in Hargeysa la tago, in Muuse lala shiro. Shirkani wuxuu iga soo gaaraya madaxtooyada. Dad Habar Awal ah oo Sacad Muuse ah oo arrinkan ka yaaban oo argagaxsan oo lafahooda u baqanaya oo deegaanadooda u baqanaya oo guryahooda u baqanaya oo dadka inaana qaxin diidanayn ayaa warkan soo fashiliyey. Waa xaqiiq, waa run. Marka waa arrin loo baahan yahay tala la gaaro. Anugu arrin badan baan halkan ka sheegay, si kasta u sheegay, daaha uga qaaday. Waa kan horta aan idiin sheego arrinkii. Arrinkaa Muuse waa lala shiray. Arrimaha nimankaa qurba joogta isku sheegaya ma aha niman mutacalimiina, ma aha niman aqoon-yahana, ma aha niman waayaaragna, ma aha niman dowlad. Waa niman qabyaaladun ku shiray oo xamaalin ka mid yahay, bus driver ka mid yahay, tagsiile ka mid yahay, ciduba cidna u danaynin. Laakiin meesha ay ka tahay Habar Awal kursiga ayaan laga qaadin ay ka tahay weyn dadka wax sidaa u dhaqmaya, Muusena la shiraya. Waana de gruubkii waad garanaysaan, Muuse waa gruubkiisa, waa Xasan Shahar iyo Xuuto iyo waxaasoo miidhan. Anyway, anigu waxba hadalkaydu ku daalinayn. Qodobka ugu horreeya meesha laysla gaadhay waxa weeyaan, waxay ogaadeen oo ay xaqiijiyeen in doorashada laga helayo, in dadkii isku dayay si kasta loola meeraysto doorashadii, xadhig kasta iyo gidaar kasta oo dhigaan lasoo dhaafay, in wax walba isku dayeen, indhaha in halagu galo, waxaan halagu galo, waxba u shaqayn waayeen, doorashadiina ay imika soo cagcagaynayso in la galana tahay. Okay, warqad baan akhriyaya, iga raali noqdo, waayo waan qorsaan u ilaawin. Marka waxay arkeen oo Muuse ku canaanteen in isagu horta uu khaladka sameeyey oo dadkii isku diray. Waa kow. Isagoo bari isku diray oo bari ay ka quusteen oo uu farafareeyey ayaa iminka haddana waxay aad uga sii xanaaqeen arrinkan Maxamed Abiib, oo waxay yidhaahdeen Maxamed Abiib laftirkoodu codadkii aad heli lahayd ayaad iska sii shaambadisoo hal cod kuma yeello Gabiley. Amiin, waxaan leeyahay Awdal. Maadaamay saa tahay, waxay gaadheen haddaba qodobada waa kuwan. Waxa la isla gaadheen, Muuse lala gaadhay, in filmadan soo socda la sameeyo. Waa kow. Filimka koowaad waxay yidhaahdeen, filimka koowaad waxay yidhaahdeen, maadaama qodobka koowaad waa kan, maadaama ay ma garanaysaa doorashadiina laga helayo oo aynan geli karaynin oo kursigii Muuse laga helayo, waa in guddi la sameeyo oo Aamina Waris loo diro, maadaama inanka ay sadogu tahay, Aamina Warisna inaga ay tahay. Waa in guddi la sameeyo, Aamina Waris laga dhaadhiciyo inankaa inay pressureka ku saarto inuuna doorasho xaqa qaban, cadaalada qaban, oo uu farafareeyo. Waa kow. Haddii Aamina Waris aan arrinkaas inankaas ka gaws adeego oo uu diido oo uu suurtagal noqon weydo, waxay yidhaha hadday taas suurtagal noqon weydo oo uu diido uu samayn waayo, optionka labaad hadda waa qodobada. Optionka labaad waxa weeyaan, waxay gaadheen in sanaadiiqda lagu yareeyo Meelaha ay og yihiin xusbiga Wadani, ama Awdal ha noqoto, ama Galbeedka ha noqoto, oo ama Saaxil ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto, ama Sanaag ha noqoto, ama in sanaadiiqda lagu yareeyo oo sanaadiiq yaroo kooban la geeyo. Haddaba qodobkaa labaad ayaa haddana lasii tafaftiray oo lasii qodobeeyey. Deetana waxaa la yidhi waxaa kaloo la samayn karaa meelaha ay tahay in, ma garanaysaa, weli codku aad uga soo baxayo, waa in tushuush laga furo iyaga dhexdooda, ama Garxajis ama Habar Jeclo ama cid gudaha lacag rasaas laysku furo oo la carqaladeeyo. Deetana la yidhaha meeshii ammaan maaha, sanaadiiqda laga soo qaado, halkaa doorashadii lagu joojiyo oo la yidhaha intaasunbaa la tirinaya. Oo qodobka labaad la socda arrimadaas waa arrimaha soo socda. Waa in sanaadiiq meeshaa la carqaladeeyo, meelaha codod ka soo baxayaan qas laga rido, xabad laga rido, wax laga sameeyo. Cidda ridaysana waa iyagii oo dareeska iska soo dhigay, qolada Muusoo shaqaysa oo dareeska iska soo dhigay ayaa carqaladanaysa, samaynaysa. Taas waa in la sameeyo. Waa midda labaad. Waxay yidhaahdeen xitaa waxa kaloo aan samayn karnaa marka carqaladaasi jirto, sanaadiiqda lala soo caro, waraaqihii aynu haysanay ay Taiwan ha laga buuxiyo, sanaadiiq kale ha laysoo raaciyo, dabeetana si loo leeyahy Kulmiya uga hela halkaa cod oo hala keeno. Okay, qodobka saddexaad, qodobkana aad loogu sii tiiqtiiqsaday. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa inaan doorashada gar iyo gadarraba waa inaan boobno ayay taagan yihiin. Sideebana markaa u boobaynaa baa la yidhi. Sideebana markaa u boobaynaa? Waa in waxaan u boobaynaa, maya, qodobka saddexaad intaan garin waxaa jira isaguna qodob kale oo odhanaya, qodob waa ka afraad baan umanaya kaas. Qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa isaguna waa inaynu isticmaalno awoodda ciidanka iyo komishanka, waayo innagu waxaynu leenahay lix ka xusbiga UCIDna waa inagu nala jiraa oo ma ogola inuu Waddani soo baxo. Marka waa inaan isticmaalna nimanka lixdan nin si ay ula shaqeeyaan xusbigii Waddani amin Kulmiye oo loo badbaadiyo oo codadkii halkaa loogu soo shubo. Okay, meelaha ururadu midoobay waa markaa waxay leeyihin haa oo kale meelaha ururada looga tirinayo iyagana ururada midoobay waa in ay wakhtiga lagu yareeyo, waa in queue-ga lagu soo dhex daro dad carqaladeeya oo qas ka rida. Okay, in Muuse haddii laga helo. Okay, ta saddexaad baa markaa waxay odhanaysaa in Muuse haddii laga helo doorashada oo lagu dhawaaqo. Hadda eegada may taa waxa ka horreysa aan ka booday. Waxaa kalee jira oo lagu tiiqtiiqsaday xusbiga ururka kaa gar iyo gardarraba inuuna soo bixin. Halkaasaan ka booday. Xusbiga Kaah baa la yidhi isagana, wargaarsiyeyna Xaashi kolle woogiyo laga yaaba iyo taageerayaashiisa. Xusbiga Kaah baa la yidhi isagana gar iyo gardarro inuuna soo bixinin xusbigaas, oo hadduu soo baxo waxaad ogaataan innagu waxaan wadanaa Kulmiye, waxaa nala socda muxuu ahaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna cod ma dee hadduu Maxamuud Xaashi xusbi wato wax cod u keenayaa ma jirto. Habar Jecel codkoodii halkaasaan kaga hadhaynaa, halkaasaan kaga quusanaynaa. War ma fahmaysaan? Marka waxay leeyihiin xusbiga Kaah gar iyo gardarraba waa in la reebo ururkaa, uuna soo bixinin, Maxamuud Xaashina guulaysan, oo aynu ka dhigno sanaadiiqdiisa wax Kulmiya helay. Kaasuna waa kaa. Haddaba halkan kalaa waxay sii odhanaysaa ka saddexaad bay odhanaysaa haddii inankii komishanka haddana oo uu diido inuu uu ku dhawaaqo inuu Muuse badiyey, uu boobo, uu diido, uu yidhahdo cadaalad baan ku dhaqmayaa, in Muuse diido, uu yidhaahdo waan qaadacay, waan diiday, ninka maxkamadda sare fadhiya waa nin innaga ah. Hadda eega, hadda maxkamadda sare la geeyo, maxkamadda sare marka la geeyo, maxkamadda sare taraadiib ha loo soo tiriyo. Marka la soo celiyo intii maxkamadda sare ku maqnad waa in sanaadiiq lasii diyaariyo, waraaqihii Taiwan iyo wixii meesha la geeyo, commissionka waraaq lasoo dhex raaciyo, dib loo tiriyo waraaqaheen iyo waxaynan kusoo dhex darsannay, deetana la yaraa Kulmiya helay. Marka dambena hadday taa ku qanci waayaan xusbiga Waddani iyo Kaa oo ay diidaan, in Muuse ciidamada uu haysto iyo hubka uu haysto la soo baxo, yidhaa kaalayga qaada, anaa helay, anigaana ku guulaystay, waxaad waa kibir bad haysaan, ninkii iga xoog weyn aniga iga dheero iga dul tallaabso. Waa ta afaraad ee meesha ku jirta. Intaas oo arrin iyada waxyaabaan kale ilaawayo, barri baan haddana ku noqnoqon doonaa, bale aan kale ilaawayo ayaa horta la gaadhay arrinku. Haddaba saa markay tahay oo balaankaa la soo taagay oo ay yidhaahdeen muxuu ahaa Amina Waris waa inaynu dirto cid guddu sarno, cid u dirto inankaa la yidhaahdo Boob, oo ay tahay in xusbigii Kaah in meesha laga saaro, waayo caqabad wuxuu ku yahay ina Kaahin.
Ayuu caqabad ku yahay oo hadduu soo baxo Maxamuud Xaashi, Habar Jecle cod siinaysaa Kulmiye ma jiro, waynu baaba'aynaa. Marka intuu xusbiga Kulmiye baabi'i lahaa, kaa ha baaba'o. Hadda eegada ay tahay doorashada, haddii wadan loogu dhawaaqo, Muuse ha diido, maxkamadda sare ha la geeyo, awood dowladeed isticmaalo. Saa tahay waa tii Somaliland ku burburaysay, waa taan ka digayaan lahaa. Shalay baa laga cabaadiyay buurta Gacan Libaax, iminka wax ka sii daran ha samayna Somaliland ku burburto. Haddaba anigu arkaygu waxay tahay, taladeedu waxay tahay, reer Shixishaxaaqale, reer Shixishaxaaq midnimadiisaan doonaynaa, walaaltinimadaan doonaynaa, caynkanaan doonaynaa. Somaliland oo dhan waxaa halkaa dhigay, ceebeeyey, kashifay, qaawiyey waa hal qof oo Muuse Biixi la yidhaahdo iyo in yaroo calan casoo wato. Haddii aad midnimadiinna doonaysaan, haddaad reer Shixishaxaaqnimadiinna doonaysaan, hadday idinka run tahay, war halkaa qofa layska qabto. War ninkaa ka hore kursigan too fuulin, reer Shixishaxaaq mid buu ahaa, war Somaliland mid bay ahayd, war walaale ahayd, waa lays jeclaa, dhabanaalada layska dhukanayay. Iminkaba iska qabta, iminkaba iska qabta. Barri ha cabaadinina, barri arunina dhabarkaana laga jabiyey. Reer Shixishaxaaq waan idinla talinaya, halka qof ayaa ku sugan tahay Somaliland oo dhan inay badbaado. Halkaa qof haddaad iska qaban weydaan oo aad ka qaban weydaan, waxaan leeyahay war nimankan ururada kala haysta Kaah iyo Wadanow, Maxamuud Xaashow, Ilaahay dhul wuu ku siiyey, Sool iyo Sanaag iyo dhul iyo Togdheer haaf baad deganta, adaa yaqaan meeshaad la tegaysa. Garxajisow, idina waxaan idiin sheegayaa, haddii meesha ninkaa qura laga qaban waayey oo reer Isxaaq diideen, ninkaa si yaroo hawl yar in la yidhaha na dhaaf, waadna ceebaysay, waadna burburis, heesaa loo sameeyey, gabayaa loo sameeyey, waxba. War ninkii nin tegaya maa, nin damiirkiisu nool yahay maaha. Hadduu damiir leeyahay, bini'aadmi nool yahay, jirkiisu nool yahay, caqligiisu nool yahay oo uu tan leeyahay, waxaa loo oran lahaa waa lagu gebi, waa lagu heesay, si walbaa lagula hadlay, war horta casil baa loo oran lahaa hadduu xitaa isagu garan waayo iscasil. Ninkan ku tegi waaye suugaanta waxaa ee khajili waaye, xabad buu ku tegay. Anu horaan u sheego, dhogta dhiig loo diray mooyaan tegi maayee. Garxajisow, deegaanadeenna inagoon cidna duulaan ku qaadin, inagoon cidna xabad ku dhufan, inagoo xasbayn, waxa weeyaan aynu tashanno, aynu tashanno, ciidan madani samaysano, maamul samaysano. Nin walbaa Ilaahay dhul buu si dhulkiisa ha qaado. Laakiin intaa ka horow anigu waxaan taaganahay reer Shixshaaq ha isku yimaado. Somaliland iyo reer Shixshaaq midnimadooda waxay ku xiran tahay ninkaasoo laga qabto. Ninkan wuu arkaa niman qurba jooga waalaya, isaguna waa waalan yahay, waa iimaan beele, waa bilaa caqli. Wuxuu garan laayahay ummadda way kunacda, iska tag, maamulka ummadda ha ka burburin 33 kale samaynayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan idinku soo gabagabaynayaa, war ninkaa haddaan layska qabanayn, reer walba deegaankaaga ha ku qaado. War yaan laysdul saarnaanin, war yaan laysku horsanaanin. Fantashiri filart suuqa ha la kala galo. Somalilandna way ku daynaysaa. Nimankan Muuse la shiray ee filmadan ka dhaadhicinayana waxaan leeyahay, wallahi waad riyoonaysaan, wallahi waad riyoonaysaan. Ballan waxaan idinku qaadna, ama ina maxkamad sare keena keena, ama munawarsiinanka soo dira, ama waxaan sameeya. Ballan waxaan idinku qaadna Muusena in dhegti dhiigga loo diray tusno, Hargeysa meydkiisa aad ka qaadaan, idina inaydan Hargeysa soo cagagelin baan ballan idinku qaadi doonaa. Bal waxaad ka heshaan baa la arki doonaa. Haddaanaan Ijabti iyo dowladda federaalka iyo ciidamada imika dekada Xamar laga soo rogay haddaan keeni weyno, waxaan sheegnaa waa been. Bal ciday ku xumaato, bal cidda uga badiso, wallaahi bilahi taala, waxaa la yidhi waxaad shar moodaysid ayaa khayr kaa noqda. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse inuunu ka deginba, waayo 33 sano dowladan la ictiraafeen oo bilaa caafimaada oo bilaa laydha oo bilaa baal. War ehelkaygii o dhan baa meesha ka buuxa oo xaggan afar oday cuqdad qaba ku haystaan. War Somaliland adeer socon mayso, waabana weerarsa bilaa ictiraafkani. Dowladaha ictiraafka laan adeer ku noqon lahayn oo biyana siin lahaa oo laydhna siin lahaa oo waxbarashana siin lahaa. Haddaa idinku cuqdad qabtaan, Xamar ka quusateen, daanna kuma quusan, cuqdadna ma qabno. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa kiliibkaa ha la isgaarsiiya. Hadday reer Shixshaxaaq doonayaan reer Shixshaxaaqnimadooda iyo walaalnimadooda, ninkaa ha la qabto, haddii kale meesha lagu kala tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.